Waxaan idinkala soo hadlayaa waa bartamaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay degmada ayaa waxay martigelinaysay dagaallo, iyadoo hadda u muuqata mid si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dad badan oo rajo ka qabay colaadda Beled Xaawo inay soo afjaranto ayaa hadda dhawowday, waxaana hadda magaalada ku soo laabanaya dadkii ka barakacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan u kuurgalay xaaladda magaalada, goobihii ganacsiga ayaa albaabada loo furay kadib markii ay dib ugu soo laabteen dadkii ka barakacay. Adeegyadii dadweynaha oo xayirnaa sidii isgaarsiinta iyo korontada ayaa hadda dib u soo laabtay. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan ayaa ka warbixiyey xaaladda haatan magaalada ay ku sugan tahay.
Waad aragtaa hadda shacabka farxadda ka muuqato. Marka dabcan magaalada amnigeeda aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, meel kastana hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda. Dabcan dadku magaaladu aad bay u weyn tahay. Muqdisho Yarey baa la dhahaa. Qaybta uu dagaalka ka socdo moogiye, qayb kale oo gaar ahaan xaafadda loo yaqaana Golan Heights iyo dadka u barakaceen inta badan. Marka qaar waxay jireen xuduudka oo Mandheera, qaar waxay jireen tuulooyinka dhowdhow. Marka saaka baaq baan u dirnay, dhaqsana waa aragtaa magaalada way cabiro tahay, goobaha ganacsigaa furan, bulshadii waa kuwanaa, dad dowladnimaday rabaan, gaadiidkii baa socdo, saldhigyadii dacwadii dadku ay macnaha maxkamadihii ka xirnaa iyo mooryaantii wixii haysatay saakaba oobiga wuu furan yahay, xarunta degmada hadda xafiiskuu furan yahay, everything wax kastoo shaqeynayaan, shacabkana way soo laabteen.
Yare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.